Taa waxba kama jiraan baan ku maxkamadaasaana ka caddaynayaa, ma fahantin? Taa iska badaayo, waxay leeyihin mid kaluu kufsaday, taasay hayaan, ma fahantay? Wixii afkooda ku soo dhaca, anugu waa dadaannu xididnahay, waa dadaannu ehelnahay, waa gabadh carruur ii haysa. Ma doonayo inaan ku xadgudbo, ma doonayo inaan xumaantooda sheego, ma doonayo inaan wax ka sheego, anigu wax faadhfaadho ma doonayo, ma garata?
Ninkii baraha bulshada baryahan aada loo hadalhayay ee la yiri laba gabdhood wada dhashay wuu wada qabaa, midna wuu kufsaday. Ninkan fuusta weyn baa lagu soo riixay. Dood baa baraha bulshada aada ugu socotay baryahan. Ninkii isaga ahaa waa nin iska jooga magaalada, iska shaqaysanaya oo howlihiisa ku jiraba, laakiin baraha bulshada waa laga baadigoobayaa, waa la baafinayaa, soo qabtaay oo ninka muxuu ahaay yaa la lahaa. Ninka wuxuu leeyahay arrintan wax ka jira mataqaana mara.
Arrintaa waxba kama jiraan baan ku maxkamadaasaana ka caddaynayaa, ma fahantin? Taa iska badaayo, waxay leeyihin mid kaluu kufsaday, taasay hayaan, ma fahantay? Wixii afkooda ku soo dhaca, anugu waa dadaannu xididnahay, waa dadaannu ehelnahay, waa gabadh carruur ii haysa. Ma doonayo inaan ku xadgudbo, ma doonayo inaan xumaantooda sheego, ma doonayo inaan wax ka sheego, anigu wax faadhfaadho ma doonayo, ma garata? Waa Farxaan Maxamed Xareed, ninkii miidiyaa laga baadigoobayey. Waxaa weeye goobtaydii shaqadaan joogaa, waa shaqaynayaa. Waxaa weeye miidiyaha waxaan ka maqlayey dad canjarafaynaya oo sumcaddayda wax u dhimaya. Waxaa weeye anigu cidna caayi maayo, cidna wax u dhimi maayo, gabadhaa carruurta ii haysana wax odhan maayo. Anigu qof islaama baan ahay, qof diinle baan ahay, nin xaajiya baan ahay. Waxaa weeye waxa ay sheegayaan aniga ay leeyihiin laba gabdhood buu isku guursaday, wax ka jiraa ma jiraan, ma garatay? Qof diinleba iimaanle baan ahay. Haddii ay waxaas jiraanna waddanku diin buu leeyahay, dawlad buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, dee waa laysoo qaban lahaa. Waa aniga goobtaydii shaqada ku jira, ma garatay? Waxaa weeye dadka waxaa miidiyaha ii geliyey waxaas waa been. Miidiyahana nin ku shaqaysta oo ka hadla ma ahi anigu, ma garatay? Goobtayda shaqadana ma dhaafo. Waxaa weeye waxaa miidiyaha laga sheegayaa anigu shaqo kuma lihi, waa iga beri. Gabadhaa ilmaha ii dhashay ee aannu kala tagnay sannad ka hor baa waxaa la wareegaysa maxkamad kasta iyo boolis kasta iyo meel aysan marinna ma jirto. Markay waddankii ay soo dhammaysay bay hadda barahii bulshada u leexatay, ma garata? 6 biloodna way ka hadlaysay, 6daa bilood suuqu ma odhana. Waxaan islaa maantay baaba'aysaa, berri bay baaba'aysaa. Gabadhaana waa soo sawiray haddeerto gurigii ay ka guurtay, biilkeedii baan soo caddaynayaa, lacagtii aan siin jiray baan soo caddaynayaa, raashinka meeshay ka qaadan jirtay baan soo caddaynayaa. Wax aan yacnihii waxa ay shubayso ee brobagandada anigu lama caytamayo, odhanna maayo khamri bay cabtaa, isbiirtay cabtaa odhan maayo. Waxaa weeye muslimka waxaan u sheegayaa, dadweynaha waxaan u sheegayaa gabadhaa in la iiba soo qabto, maxkamaddaa la keeno. Waxa ay sheegayso maxkamadda ay ku been abuuratay, ay tiri waddanku dawladna male, dawladna male, maxkamadna male ay tiri, in maxkamaddaa la hor keeno, runteeda iyo beenteeda la caddeeyo. Anna wixii igu waajibay diyaar baan la'ahay, ma garata? Hadda ka horna maxkamadda 10 jeer bay tagtay, ma garata? Marka waxaa weeye waxaan ka codsanayaa in maxkamaddu ay soo qabato gabadhaa, wax allaale wixii sumcaddayda wax u dhimaya in maxkamaddaa la keeno, aanu ku kala baxno sifo sharciya. Horena waa u kala baxnay, ma garata? Marka
Waxaa lagu eedaynaya marka inaad laba gabdhood oo walaala isla guursatay, arrintaa ka war.
arrintaasu ma jirto, waa been weeye, waxaas wax jira maaha. Qof islaama baan ahay, ma garata? Magaaladana maan joogin, dee dhagax baa laygu dili hadday waxaas jiraan, ma garata? Wax hawshaa ka jiraa ma jiraan, waa been.
Sidee marka arrintaa u dhacday oo in la yidhaahdo gabadhii laba gabdhood maxaa abuuri kara?
Waxaa abuuri kara meesha dhaqaalaa laygu qabay. Hadday inan tahay iyo haddii ay islaan tahay iyo hadday cid kasta tahay, dhaqaalaygu qabeen. Dhaqaalihii baa la waayay. Qofka bini'aadankana dhaqaalaha markuu waayo iyo meeshuu wax ku qabay marka uu waayo buu xusuustaa in meeshan uu wax ku qabay, ma garatay? Baadigoobkii dhaqaalaha lagu jiraa, baraha bulshadu u leexday in laga raadiyo, dee sumcad xumadayda in lacag lagu helo baa la doonaya, ma garatay? Way ogyihiin inaanan bare bulsho isticmaalin, aanan khad soo gelin, aanan lahayn TikTokna aanan lahayn bay og yihiin.
Marka arrintan hadda baraha bulshada joogtaa, adigii hadda waxaa la leeyahay ninkii Farxaan ahaa gabar laba gabdhood oo walaala ah buu hal mar wada guursaday. Arrintaasna sida aan ognahay diinta islaamku ma ogola.
Maxaa ku jira?
Arrintaa waxba kama jiraan baan ku maxkamadaasaana ka caddaynayaa, ma fahantin? Taa iska badaayo, waxay leeyihin mid kaluu kufsaday, taasay hayaan, ma fahantay? Wixii afkooda ku soo dhaca, anugu waa dadaannu xididnahay, waa dadaannu ehelnahay, waa gabadh carruur ii haysa. Ma doonayo inaan ku xadgudbo, ma doonayo inaan xumaantooda sheego, ma doonayo inaan wax ka sheego, anigu wax faadhfaadho ma doonayo, ma garata? Sidaas sidaa aan miidiyaha u soo geli waaye baa iga dhaba oo aan uga cararaya miidiyaha inaan wax ka sheego. Haddeerna sumcaddooda wax u dhimi maayo, cidna wax odhan maayo, laakiin fadliga Ilaah in ammaan lagu kala helo oo aan si fiican oo nadiifa u kala baxno, waxa ay tabanaysana aan siiyo gabadhaas baan diyaar u ahay.
Gabadha kale ma garanaysaa adugu?
Gabadha kale dee ehel ahaan waan isu naqaanaa, haa, dee waa sidaa.
Laakiin guurka la sheegayo waxba kama jiraan.
Waxa ay sheegayaan wax ka jiraan ma jiraan, de waa sidaa.
Marka sidee lagu nabtay? Maxaa la keenay gabar dumaashada ay ku tiraahda anigii uu qabaa, ka war?
Waxaan waa wax la ii soo dhigay, ma garata? Islaantii baa xitaa taaganoo waxay leedahay mid kaluu kufsaday, ma garata? Meeshan dhaqaalan bil walba waxbaan siin jiray, islaantana waxbaan u jiri jiray baadiyaha iyadoo joogta, shalaytadan aan wallaahi u dirayey, ma garata? Marka waxaan sheeganayo ma aha, cidaan wax kaga doonayana ma jirto, ma garata? Dhibaatada ay aniga ii geysatay iyadu.
Dadka xididka marka la ahayd oo gabadha walaalaheed iyo adeeradeed iyo waalidkeed ma la xiriirto hadday arrintaas?
Haddaan la xidhiidhay gabadhan cid ay maqlaysaa ma jirto. Waa qof loo taag waayo, waa qof aan ehelkeed qaban karin, walaalkeed qaban karin, aabbaheed qaban karin, waa qof cirka meel daloosho ka soo dhacday baynu oran karnaa.
Meeshada marka maxay beenta buranaysa ku leedahay way qabaa haddaadan qabin?
Meesha lacag baa lagu raadinayaa, waxaan waa lagu shuraakoobay, islaantaana ka dambaysa, iyadu tan baraha bulshada ku jirta ee gabadh carruurta ii haysaana iyada ka dambaysa. Ilmahaygina ilaa iyo hadda biilka inaan u dira mooye meel aan ku sheego haddeer ma garanayo. Qaar baa xanuunsanaya oo buko, qaar baa TB qaba. Dee waxaan ka codsanayaa dadweynaha iyo reer Garow, waxaan ka codsanayaa meesha ay ku arkaan ilmahayga in halkaa la keeno, maxkamaddaa la keeno. Way inabteen inaan ku kala baxno, ilmahaygiina aan helo, iyadana waxa ay xaq iyo xuquuq leedahay aan bannaanka u dhigo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ninkan waxaa weeye waa ninkii baraha bulshada baryahan aada loo hadalhayay ee la yiri laba gabdhood wada dhashay wuu wada qabaa, midna wuu kufsaday. Ninkan fuusta weyn baa lagu soo riixay. Dood baa baraha bulshada aada ugu socota baryahan. Ninkii isaga ahaa waa nin iska jooga magaalada, iska shaqaysanaya oo howlihiisa ku jiraba, laakiin baraha bulshada waa laga baadigoobayaa, waa la baafinayaa, soo qabtaay oo ninka muxuu ahaay yaa la lahaa. Ninka wuxuu leeyahay arrintan wax ka jira mataqaana malaha. Aniga waxaan jooga waddan dowlad ka jiro muslim ah oo haddii aan sameeyo dadka deriska waa la is yaqaanaa oo reer reer baa la isku yaqaanaaye, waa la isoo qaban lahaa, culamada mataa masaajidka ka istaagi lahayd. Waxba kama jiraan muraxaas, wax aan sameeyey ma jirto, laakiin waa wax baraha bulshada lagu bamboonanayay. Ninka wareysigaas keliya muusan bixin, maanta 4 jeer ka badan yuu kolba meel yuu la hadlay. Haddaba maxay noqon doontaa marka fuusadii weynida baraha lagu soo riixayay ee ahaa ninkan laba gabdhood wada dhashay yuu wada qabaa?